Kilirkana inay dhulka la wareegaan bay rabaan, ma ogi inay dadka kasbadaan ma rabaan. In lagu soo raraa la rabaa dadkii Itoobiyaanka siiba Oromada. Nin Oromaani wuxuu yiri hadda ka hor, ma dhowo, ma dhowo, waxaa laga joogaa 36 sano meelaha. Ma gelin baarlamaanka, ma gelin.
Muxuu ku yidhi ninka Oromada?
Wuxuu yidhi weliba, wuxuu yidhi Oromada waxaa taariikhda ku qoran inay dhulka Soomaalida meesha u badan yahay, intuu u badan yahay, inay hadda ka hor ay colaad ku soo degeen. The Oromo invasion baa la dhahaa. In roll back la sameeyey oo laga adkaaday oo intii Soomaalida keli ma ahay intoodana laga waxaa la isku haystay Jigjigaha agaarkeeda Oromada sooma, oo waxaa la isku haystay Mooyaale sooma, waxaa la isku haystay meelihii aan ku kala deyranayn. Maanta waxay ka dhaadhacsan tahay inay Puntland, Jubbaland, ma sorry, maxay ahayd?
Somaliland.
Kulli Somaliland, Hirshabeelle, maxaa la dhahaa, Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Baydhabo, kulli inay qabsan doonaan. Wayna fahmeen Soomaalida si ayan ma qofka markuu ku darso oo uu ku fahmo oo saad u qaybsan tahay uu ogaado oo meelaha lagaa soo galo uu garanayo, qabiil iyo qurun iyo waxyaaba caynkaas oo kale uu ku dhibi karo. Maanta ani waxaan aaminsanahay Abiy in ay ka dhaadhacsan tahay adoon xabad ridin yaa dhul Soomaali oo dhanba qabsan doontaa, adoo Oromay iyo Etoobiyaan ah oo Masiixi ah yaad la wareegi kartaa. Maxaa dheh, Jibuuti bay ka buuxaan oo markay ugu yar tahay inta ku nool Jibuuti intaasoo boqol oo kun waaye. Puntland bay ku nool yihiin, intaasoo boqol oo kun ay yihiin. Somaliland bay ku nool yihiin, Hirshabelle ku nool yihiin. Meel ayan deganeen ma jirto. Soomaalina way fahmeen, luuqadoodana way fahmeen, weliba kuwii muslimiinta mee waxa weeyaan kuwii masiixiinta. Kilirkana inay dhulka la wareegaan bay rabaan, ma ogi inay dadka kasbadaan ma rabaan. In lagu soo raraa la rabaa dadkii Itoobiyaanka siiba Oromada.